Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 4ta bish saddexaad 2022-ka. Qodobada warka ugu doorkaroon: Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo saaray liiska lix kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee lagu wado in lagu qabto Baydhabo. Guddiga doorashada Puntland oo shaaciyey 16 kursi oo ka mid ah kuraasta markaasi taalla Boosaaso ee gobolka Bari. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Poland ayaa ka warbixiyey dadka Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada Ukraine. Mareykanka oo weydiistay dunida Islaamka inay markaasi ka hortagaan tacdiyada Daalibaan ay u geysanayaan haweenka Afghanistan. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka ugu doorka weynaa. Haatanna isagiio fidsan. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey lix kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi lagu qaban doono Baydhabo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta Jimcaha shaaciyey lix kursi oo dhowaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraastan oo ka mid ah 13-ka kursi ee guud ahaan kuraasta taalla Koonfur Galbeed uga harsan, waxaana 60 kursi doorashadooda ay dhacayaan toddobaadkan beri bilaabanaya gudihiisa, waxayna kala yihiin: 1, Hoob 261 oo uu ku fadhiyo Cabduqaadir Xasan Sheekh Aadan. 2, Hoob 167 oo uu ku fadhiyo Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeenta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Hoob 168 oo uu ku fadhiyo Xasan Macalin Xuseen. 4, Hoob 099 oo uu ku fadhiiso Deeqa Xuseen Xasan. 5, Hoob 077 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Isgoowe Derow Isaaq. Hoob 186 oo uu ku fadhiyo Maxamed Xuseen Isaaq Afraale. Inta badan deegaanada dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in toddobaadkan beri bilaabanaya ay ka dhacaan kuraas fara badan oo Golaha Shacabka, si markaasi loo soo gebagabeeyo doorashada Golaha Shacabka ka hor 15-ka bishan. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa soo saaray liiska musharaxiinta 16 kursi oo markaasi taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey musharaxiinta u taagan 16 kursi ee taalla Boosaaso oo la qaban doono 5ta ilaa 6da bishan aynu ku jirno oo ku beegan maalmaha Sabtida iyo Axadda. Puntland waxa uu hari doono doorashada Golaha Shacabka sagaal kursi oo taallo Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa dhagax dhigay dhismaha dayactirka xarunta wasaaradda warfaafinta ee laga hirgelinayo Boosaaso. Warkaasi Bashiir Cumar Cali ayaa inoo soo diray.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta dhagaxa dhulka u dhigay dhismaha iyo dayactirka xarunta wasaaradda warfaafinta oo ka mid ah dhismayaashii hore ee ay ka dhistay Boosaaso dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Timcadde iyo wasiir ku-xigeenkiisa Cabdisalaam Siciid Faarax ayaa arrintaas warbixin ka siiyey warbaahinta.
Farxad bay noo tahay madaxdii shaqaalaha wasaaradda oo jooga xaruntii labaad ee wasaaradda halkana u yimid in baahida wasaaradda ay leedahay ee gobolka Bari, caasimadda ganacsiga, bal inaan marka hore soo indhaindhayno, aragno xaaladda dhabta ay ku sugan tahay, kadibna baahida rasmiga ee jirta ee xaruntan ay leedahay marka laysla arko wixii markaa aanu ugu soo talagalnay aan jecel lahay in aanu halkan ka sheegno, insha Allah wasiirkana aan u dayn doono. Ma aha markii ugu horreysay bilihii lasoo dhaafay ee wasaaradda madaxdeedu ay dardar gelinayeen shaqada rasmiga ah.
Ee dowladda aanu hayno iyo shacabka. Waxyaalaha lasoo qabtay waxaa ka mid ahaa, sidaad ogtihiin, waxaa la dhagax dhigay oo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu dhagax dhigay bishii hore xaruntii weyneed ee wasaaradda oo iyadana la dhisayo. Runtii waxaad moodaa guulo aad iyo aad u waaweyn in wasaaraddan ay gaadhay xilligii dowladda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu majaraha u hayay, wax badanna ay ku tallaabsatay guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda oo annagu aanu madaxdeedii nahay.
Xaruntii wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Bari waxaanu rabnaa saaka in haddii la idhaaho in la sameeyo dayactir ballaadhan oo dhammaystiran oo dhammaan wasaaradda xarumaha xafiisyada oo dhan la dhalan rogo oo si casriyeysan loo dhiso. Waxaanu rabnaa inaan ugu bushaarayno dadweynaha ee gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Boosaaso, in halka aanu ka samayn doono, haddii la idhaaho, isla xafiisyadan laga samayn doono stuudiyo labaad oo ah xaruntii labaad ee Puntland TV, maadaama wasaaraddu ay hadda TV-gu hoos yimaado. Haddii la idhaaho, waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo wax badan u fududayn doona ganacsatada iyo dowladda halka ku shaqaysa ee dowladda hoose iyo ta gobolkaba dhammaanteed iyo dadweynahaba, oo ay si fiican maarata ula socon doonaan oo magaalada laga maarata laga isticmaali doono, sida aanu noqon beyska keliya mid Garowe keliya ku eg ee uu noqdo mid gobollada oo dhan gaadha. Wayna mudan tahay Boosaaso runtii.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Cilmi Cabdi, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Poland, ayaa telefishinka qaranka ugu warbixiyey dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada Ukraine ka socda.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaaladda xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u cakiran tahay. Qaabilaada ka soko warta waxaa ka horeysa in dadka xadka kasoo gudbaan Ukraine ee Poland imaadaan. Dhibaatada ugu weyn dadka Soomaalida waxay ka haysataa qaybta Ukraine-ka si ay usoo gudbaan xadka ay u yimaadaan waddankan Poland. Dadka qaarkood waxay soo lugaan ilaa iyo 50 kilomitr oo lugaha, baabuurta laguma imaan karo, waa dhib badyahay baabuurta loogu imaado. Dadka qaarkood waxay soo lugayaan ilaa 50 kilomitr soo lugayaan. Kadib markay imaadaan ayay saf dheer u galaan mataqaanaa immigrationka, kadib na way soo galaan waddankan Poland. Markay waddankan soo Poland soo galeen, qofka hadduu arday yahay waxaa loogu dhiftaa ama la siiyaa 15 maalmood entry visa ah. Marka wax dhibaatana kalama kulmaan, way soo galaan badankood.
Marka aad fiirisid dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iyagu inta ogaalkaaga, maadaama gudoomiyihii jaaliyadda aad tahay, ee Poland imaanaya, halkee gaarsiisan yihiin qiyaastooda, tiradooduse ilaa hadda ma la ogyahay?
Wallaahi qiyaas lama qiyaas kara, sababta ah maalin walba iyo habeen walba waxaa soo gala dadaa soo galo. Dadkiina waxa waaye anigana meeshaan jaaliyadaan aadan ugu yarnaa mataqaanaa, badanaaba waxaana soo waco intii markaas caawinaad u baahan. Horta nasiib wanaag waxaa ilaah mahadiisa mataqaanaa in dadkan ay joogeen waddan Yurub ay joogeen, ayna kala yaqaanaan mataqaanaa, isdaberi karaan oo dad isdaberi kara yihiin, waana arday badankooda. Marka dhibaato xoog leh kama haysato micnaha soo gelidda magaalada iyo qaabkii ay mataqaana hoteelo u ijaari lahayn, wax dhibaato kama haysato. Laakiin badan aniga waxaa nala soo xiriirna dadka aan dhibaato ka haysato iyo qaar ku xanibnaay ama ku xaniban haddaba mataqaana xuduudda Poland iyo oo Ukraine ah, sababtoo ah dadka qaarkood ma aysan wadan wax documenti ah. Haddase waxaan aad iyo aad horta mahad ugu celinayaa safiirka Soomaaliyeed ee waddanka Bruxelles oo hadda toos uu noogu yimid waddanka Poland, xadkana jooga hadda waqtiga xaadirka aan kula hadlayo wuxuu jooga xadka, waana xiriirnaa ilaa asaga, waana iswareysanaa. Waxaan mahad gaar ugu celinayaa safiirka oo toos noogu yimid mataqaanaa oo kusoo talagalay inuu waddanka Poland dad ka caawiyo.
Guddoomiye, warar kala duwan ay warbaahintu baahinayeen oo ay qayb ka tahay in dadka Afrikaanka ah la celinayo oo si gaara loo beegsanayo, dadka Ukrainetana lasoo dhaweynayo dagaalada kasoo cararaya. Ma jiraan intaa ka hor haysaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo si gaara loo cunsuriyeeyo, loo diiday inay xuduudda kasoo gudbaan?
Cunsuriyad horta meel kasta way taalaa, sababta qaybta dhibaatada ugu badan dadku waxay ka haysatay qaybta Ukraineka waa kow, sababta dadkii feelka ku jira waxay u badnaayeen Ukraine oo badnaayeen, sababta ilaa hadda waqtigan xaadirka waxaa soo gala waddankan Poland ku dhawaad 500,000 oo qofood, welina dariiq lagu soo jiraa. Marka Soomaalida keliya maahana, dadka wadamada kale kasoo jeeda Afrikaanka, Asian iyo waxyaabahaas waxay la kulmaan mararka qaarkood dhibaato oo intaasoo saacadood ayuu kusoo jira safka ayaa waxa la yirahdaa dib u noqda, sababta ah dadka Ukrainka ah marka hore lasii daanaya. Mid kaleeto waxaa jirta haddana markay hataa wadanka Poland soo galaan, xoogaa waxaa jira wadankan Poland xoogaa yar cunsuriyiin way jiraan. Hadda waxay bilaabeen mataqaana ay yiraahdaan dadkan nagu soo qulqulaya ma ahan Ukrainian, waa dad oo Afrika iyo Asian, anagana ma rabno, laakiin waa dad yar oo cunsuriyiin ah. Ilaa haddeertaana iima soo gaareen dhawaaq ah in qof Soomaaliya dhibaato kasoo gaarto, waana Ilaah mahadiis.
Hadda idinkoo isku duuban muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dagaalada kasoo cararaya, maadaama arday ay u badan yihiin, waxyaabaha u qabataan maxaa kamid ah haddii muwaadin Soomaaliyeed uu la soo xiriiro jaaliyadda guddoomiyaha u tahay?
Wallahi hadda aan kula hadlaa wiil ila fadhiya hadda mataqaana xafiiska ila jooga, mataqaana ila fadhiya hadeertaan oo information u baahan u yimid xafiiska u yimid. Anigana waxa waaye 3 maalin horta habeen maba seexanin, 3 maalin habeen ma seexanin, sababtoo ah dadka sidaan kuu sheegay waxay soo baxayaan saacado kala duwan ay soo baxayaan. Anigana magaalada deganay waxay u jirtaa xadka ilaa 400 oo kilomitr. Marka dadka qaarkood waxay imaadaan saq dhexe imaadaan, markay imaadaan maxaa la yirahdaa meeshan train station markay.
Magaalada Beledweyne ayaa nusqarni ka badan martigelinayso doorashada baarlamanka. Haddaba maxay ugu dhigan tahay, sideese u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne? Warbixintaasi waxaa inoo soo diyaariyey Nuur Maxamed Cali.
Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo garan ogyahay Nabadoon Lixle, xasuustiisii ayuu ogaa mar asaga oo da'yar ah in uu safar u galay doorashada Soomaaliya, xilli ay dadku codadkooda ku dooranayeen cidda ku matali doonto siyaasadda. In ka badan nusqarni ayaa mar kale doorasho lagu qabanayaa magaalada Beledweyn oo xilligaas ay ugu dambeysay dadka in ay codeeyaan, tii oo ay ka duwan tahay doorashadan midii la yaqaanay oo hadda Lixle iyo saaxiibo badan oo reero kala duwan ah waa odayaal soo xuli doono tiro yar oo u codayn doonto xildhibaanada reerka matalayo, waana doorasho dadban.
Anigu intaan ogahay, doorasho si dimuqraatiya loo doorto laba jeer ayay dhacday. Mar anigu baalikh ma ahayn, qaangaarba ma ahayn. Marne waan joogay, weliba soojo qoryaala la yidhahdaa ka codeeyey, ayadoo layleeyahay weliba waad yartaa oo lay diidan yahay. Waxay ahayd dalka gudihiisoo dhan tuulooyinka loo aqoonsaday inay tuulo yihiin dhammaan sanaatiiqa la geeyey, dhammaanne waa laga wada codeeyey. Dad shacabe ayaa codaynayey. Dadkaa shacabkaa codaynaayo niman askara ayaa tootoosinaya oo safka u hagaajinaya. Dad xisbiyada ka socdana gudahay ku jireen oo sanaatiiqdooda ilaashanayay. Taas waxay ahayd doorasho oo dadkan hadda doorashooyinka ay dhahaan dimuqratig oo kale u dhacday ahayd. Walow hadda caalamkaba ayna ka jirin wax dimuqraatiya la dhaho, waxaa dhan bay iska hadal yihiin, oo xataa doorasho kasta oo caalamka ka jirto ee kushubasha dhacdo, laakiin kuwaas unbay la mid ahayd. Si caadiya ayaa loo codeeyey. Dadka nin walba wuxuu samaynayay si uu ku helo kuraas fara badan, baabuur ayuu ku soo daabulayay, seejooyinkaa la gaarsiinayey. Seejooyinku meelaha ay yaallaan ama fadhiyada loogu talagalay in laga codeeyo ayaa laga codeynayey. Labadaa jeer ayaa la codeeyey. Markaasaana ugu dambeysay oo la codeeyo. Middii ku soo xigtay waxay ahayd middan hadda Beledweyne maanta taallo, taasoo iyadoo ah nambar yar oo 101 qof. Farqi weynaa u dhexeeyo. Taas waxaa la gelinaya juhdi fara badan, waxaa gelaya dhaqaale aada u fara badan, waxaa la kireynaya gaadiid fara badan, waxaa la geynaya dadka seejooyinka miyigaa laga keenaya, baadiyaha laga keenayay, meelaha seejooyinku yaallaanna waa la geynaya. Tan laakiin waa 100 qof keliya, laba diyaaradoodaa lagu soo qaadi karaa dadka haddii la rabo. Haddii la rabana meesha ka dhacaysaaba laga heli karaa 100-ka qof. Wax weyn oo culus ma aha tani. Marka wax isku dhow ma aha, waa doorasho caam oo dalkao dhan si guud uga dhacday iyo mid meelo yaryar oo kooban ka dhacaysa waaye.
Magaalada Beledweyne waxa ay martigelinaysaa dad aad u fara badan oo u yimid in ay wax doortaan iyo kuwo u socdo in la doorto, waxaana magaalada laga dareemayaa ciriiri iyo saxmad aad u badan. Dadka ganacsatada ah, gaar ahaan goobaha lagu cuneeyo iyo goobaha la seexdo, ayaa ugu macaash badan waqtigani. Ganacsade Cabdixakiin Maxamuud Xasan Afkiye ayaa inooga warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira magaalada Beledweyne.
Wallaahi waa dareemi kartaa saxmadda maanta magaalada ka jirto. Ganacsigan hadda ujeedid berigii hore iyo maanta labay kala yihiin. Waxaana keenay isbeddelkaasi doorashada gobolkan ka jirto oo micno badan xambaarsan. Runtii dad kala duwan oo gobollo badan ka imaaday, mas-uuliyiin fara badan oo qeybahooda kala duwan, ilaa 6 saac ilaa 7 saac habeenimo lama kala seexdo. Dadku way adeegtaan, waxay u baahdaanna way ka helaan. Magaalada waa magaalo qadiimi ah oo weyn oo laga heli karo wax kasta oo qof bani aadan uu u baahdo intaan naf ka ahayn. Waana wax weyn ayay kusoo kordhisay dhanka bilicda hadday noqoto, hoteelada iyo ganacsiga qeybaheeda kala duwan. Waxay ka heleen advantage aad u fara badan ama faa'iido oo la leeyahay waa laga reebtay dadkii doorashada kasoo qayb galay, musharaxiintooda, ergadooda iyo dhammaan intii markaas danaynaysa ama mas-uul ah ee kasoo qayb gashay doorashadan. Waxay kusoo kordhiyeen gobolkani horumar fara badan, waxay kusoo kordhiyeen dhaqaale fara badan. Waa dareemi kartaa qof markuu dhaqaale qaato wuxuu dib ugu celinayaa meeshuu markaas kasoo jeedo. Kan imaadane markasta waxaa waaye wuxuu u baahan yahay facility oo yarirow ah, ama ha noqoto dhar ha noqoto, ama ha noqoto waxyaalihii uu ku dhaqmi lahaa ha noqoto, dhammaantooda waa adeeganaya. Marka maalinka maalmaha ugu mashquulka badan ayay noqotay maadaama doorasho halkan ay ka jirto. Gobolkan wuxuu noqday gobol amni ah, shuruudihii laga rabana buuxiyey, runtii ganacsigiisana oo haay uu yahay oo meesha ugu sarreysa oo maray.
Amniga ayaa muhiim ah oo ay ciidamo kala duwan ay iska kaashanayaan. Booliiska oo kaashanayo ciidamada AMISOM ayaa sugayo goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, halka ciidanka xoogga dalka ee magaalada bannaankeeda iyo goobaha kale ee muhiimka ah ay ka ilaalinayaan cadowga. Kusimaha taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Bashiir Cadaani, ayaa inooga warbixiyay amniga magaalada Beledweyne.
Ciidanka booliiska waxay u tababaran yihiin bulshada Soomaaliyeed, ay u tababaran yihiin qaabkay ula shaqayn lahaayeen iyo qaabkay amniga u sugi lahaayeen. Doorashada intana kaalin weyn aad iyo aad ay ka qaateen oon ku sugaynay ammaanka. Doorashadina ay dhacday, qaybna noo dhimantaa. Inta noo dhimanna waxaan leeyahay Ilaahay sidii kuwii hore nabadgelyadii aan ugu dhammaynay, inta dambena inuu Ilaahay nabadgelyadaas aan ku dhammayno oo nabadgelyo amni iyadoo amni darra ka dhicin oo Ilaahay nagu guuleeyo inaan dhammayno. Ciidanka booliisku marka wallaahi kaalinta aad iyo aad haddaan nahay ugu weyn aan uga shaqaynay, waana wixii aan bulshada ugu haynay oo nagula tababaray amnigana ka shaqayno.
25 kursi ayay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Hadda waxaa laga yaabaa in doorashadan xitaa ay ka duwanaato doorashada soo socota.
Laga soo bilaabo sannadii 1967-dii waa markii ugu horreysay ee magaalada Beledweyne ay ka qabsoonto doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee matali doona shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa degmada Xamar Jajab ka daahfurtay tartan lagu dhiirigelinayo cayaar dhaqameedka. Yunis Duraan Cali oo tartanka daahfurkiisa ka qayb galay ayaa warkan inoo haya.
Guddiga xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa maanta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxay ka daafureen tartan lagu dhiirigelinayay qaybaha kala duwan ee ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed. Kulankan maanta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, guddiga xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed, maamulka Xamar Jajab iyo marti sharaf kaloo badan. Inta ay ciyaartan socotay ayaa tartamayaashii tartankan waxay soo bandhigeen ciyaaro xiiso badan, kuwaasoo dadkii goobjoog ka ahaa ay aad ula dhaceen, sida xarig jiidka, jawaanbood, dharijabinta iyo ciyaaro kaloo xiiso badan kana mid ah ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed. Ciyaarta markii ay soo dhammaatay ayaa guulaystayaashii tartankan waxaa la guddoonsiiyey hadiyado iyo bilado kaloo qaaliya. Maryan Aadan Aamiin oo ah iskuduwaa ololaa isxilqaan kana mid ah xiriirka isboortis dhaqameedka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray ciyaartooydii ku guulaysatay tartankan.
Gruubka aan ka midka ahay ee memberka aan ka ahay ee guddoomiyaha noo yahay walaalkay Siciid Qorsheel ee sagaalka qofa xiriirka cayaar dhaqameedka Soomaaliya, hambalyaan idin leeyahay. Waxaad furteen jid cusub, waxaad furteen waddo cusub, waxaad furteen tartamo cusub oo la iloobay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Turkiga oo gacan naga siiso sida cayaaraha Soomaalida dib loogu soo celi lahaa. Gobolka Banaadir haddaan ka baxnana waxaan aadi doonaa Maamul goboleedyada dalka. Markaas waxaa bilaaban doona in xataa lagu tartamo, maamul goboleedyadu ay tartamaan.
Jartaan aan u xiiseynayey gabdhaha jawaanka ku tartamayey, ukunta, dheriga, waxyaabo badanaa la ciyaaray. Waa maaragtay, waa soo dhowaynayaa macallinka isboortiga gobolka Banaadir koobka qaaday ayay degmadani nasiib u yeelatay inuu macallinka isboortiga degmada noqdo. Waa uga mahad celinayaa. Xamar Jajab ha guulaysato, ha noolaataan leeyahay, hore ha u socoto.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Mucaawiye Muudey iyo gudoomiyaha xiriirka isboorti dhaqameedka Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel, horena wasiiru soo noqday, ayaa sheegay sidan.
Waxaanu taagannahay maanta oo halkan aan u baahannahay inaan ka dahafurno barnaamij aan Soomaalidu inta badan aanan xiiseyn oo laga tegey oo la ilaabay, aan rabna dib inaan usoo xusuusino. Barnaamijkaas oo ah barnaamijka dhaqanka isboortiga Soomaaliyeed. Runtii waa barnaamij waddankan weligiis ka soo jiri jiray oo ahaa ciyaaraha ugu xiisaha badan, adduunkana aad loogu xiiseeyo runtii.
Tartankii aan maanta halkan ku talagalnay waa inoo furan yahay. Marka sidaasaanu ku daysanaynaa, insha Allah. Guul baa inoo rajaynaya. Qoladii guulaystay iyo kuwii laga guulaystaaba waa isku midkii. Marka intaasaa galabta ay nooga noqonaysaa haddii.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Asma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in tartankanka maamul ahaan ay dhiirigelin doonaan.
Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir maalmahan wuxuu wada wacyigelin dhallinyarada lagu jihaynayo inay ka digtoonaadaan arrimaha muqaadaraadka. Sidaan oo kale waa wax loo baahan yahay dhallinyarada inay fursad u helaan degmadoodii. Insha Allah, ciyaar qurux badan iyo maalin qurux badan iyo waqti qurux badan oo ka fiican maanta maysan qaadan lahayn. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa dhallinyarada inay dhexjoogooda ee sharaf iyo wanaag ee noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waana mahadsan.
Yuunus Duraan Cali, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Turkish Bridge School oo ahaa iskuul ardayda Soomaaliyeed lagu barayo luqadaha iyo culumta diiniga ah ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Maxamuud Muuse Tarsan waa kan.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay dugsiga Turkish Bright Grammar Schools oo ubadka ku barbaariya barashada ku hadalka luuqadda caalamiga ee Ingiriishka iyo culuumta diiniga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Warahmatullahi wabarakatuh. I am Najla Asad from top class. I am Ali Abubakar from top class. We go to Turkish Bright School. Do you know about shapes? Yes, the ball is a circle. You are right. Now let's talk about more shapes. My name is Muhammad Abu Bakr. I am in baby class. Are my shoulders. These are my legs. These are my toys.
Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, culimo awdiin iyo marti sharaf kale, kuwaasoo ka mara kacay sida dugsigan oo kale ay naadir uga tahay in lagu arko Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey tayada ka muuqata ardayda lagu bilaabay dugsigan oo soo bandhigay waxyaabihii la baray.
Aadaan ugu faraxsana marka in khadamaadka tacliimiga ay maalin maalin ka dambaysa waddankeena kusoo badanayaan. Iskool kasta oo la furo, waxaa la yidhahdaa hal iskool haddii la furo, macnaheedu waxay tahay hal xabsi ayaa la xiraa, oo bimacnaa haddii aan iskool la furi lahayn, ardayda ayna iskoolka soo geli lahayn, dembi ayay geli lahaayeen, marka dhibaa imaan lahaa. Marka madrasadan furitaankeeda akhlaaqda ayaa lagu toosinayaa, dembiye ilmuhu ay geli lahaayeen ayaa laga tarbiyeynayaa. Marka waa horumar waddanka lagu soo ziyaadiyey.
Sida inoo muuqato tayadiisa waxaa ku tusin kara ardadii yareed ee ilmi yara haddeer soo bandhigay aqoontooda waxbarasho heer diineed ama luqad ahaan ama wax kastaba. Marka runtii waxay la tahay in bulshada reer Muqdisho maanta ay jaanis u heleen ama nasiib u yeesheen in ay ka helaan dalka gudihiisa ayagoo aan dibadda iyo meel kasta u aadin. Farxaddaasi iyo nasiibkaasi kulley annagu ma hayno. Annagu waxaan dhahay reer Boosaaso waa jiraa iskuulle noocaasi, wax tayada noocaas oo kale, laakiin maanta kan oo kale ma hayno. Laakiin insha Allah farxad bay inoo tahay, insha Allah qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysto tayeyntii waxbarashadana ay noqotay tan keliya ee markaa lagu horumari karo haddii aan lidmo.
Ibraahim Sabriye Ibraahim oo ka mid ah as-aasayaasha dugsigan ayaa faahfaahiyey sababta dugsiga Turkish Pride uu uga duwan yahay dugsiyada kale ee dalka ku yaala.
Turkish Pride Schools ahdaafta loo furay waxaa kow ka ah in ubadkiinna uu isku helo tarbiyada Islaamka, xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tacliinta asaasiga. Waxaa laga yaabaa inay jiraan iskuullada ardayda markay dhiganayaan, sida dugsi hoose, dhexe iyo sare, inay helaan tacliinta asaasiga oo keliya, laakiin halkan waxaa maanta jooga macallimiin 500 ama aan dhihi karo 5000 oo arday madaaris Qur'aan Kariima u soo dhigi jiray, loo qabtay tartan. Tartamadaasi marka ay ka soo gudbeen macallimiintaasi, la dhahay hadda macallimiintan waxaa lagu amini karaa inay ubadka Soomaaliyeed Qur-aanka Kariimka baraan, kana mid noqdaan macallimiinta Turkish Bright Schools u qaadanayo.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxamed Muuse Tarsan aada ayuu u mahadsan yahay. Markana warka dibadda. Maraykanka ayaa weydiistay dunida Islaamka inay ka hortagaan tacadiyada Taalibaan ee haweenka Afghanistan. Maraykanka ayaa bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo wadamada Islaamka ah si uu u dhiirigeliyo inay hormuud u noqdaan siday cadaadis u saari lahaayeen hogaamiyaasha Taalibaan inaysan dumarka Afghanistan ka saarin nolosha caadiga ah, iyagoo adeegsanaya magaca diiniga. Rina Amiri oo ah ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan haweenka Afghanistan, gabdhaha iyo xuquuqisaanka ayaa sheegtay in ay hogaaminayso hindise diblomaasiyeed oo lagu doonayo inay markaasi isku mowqif ka noqdaan dhammaan daneeyaasha caalamka ah arrinta haweenka Afghanistan. Ergeyga Maraykanka oo si toosa uga hadlaysay seminaar ay soo qamaqaabisay xarunta istaraatiijiyada iyo daraasaadka caalamiga ayaa sheegtay inay booqatay dalalka Sacuudiga ee Qatar toddobaadkii hore, ayna dooneyso inay u safarto wadamo kaleo muslimiin ah si ay markaasi ugula qayb qaataan waxay ugu yeertay dhaqamada dibi socodka ah ee Taalibaan ay markaasi ka dhaqangelinayso si ay u yareeyaan xorriyadda dumarka. Daawadayaal, warki oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaa. Dib intaanu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.